Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo si rasmiyaha ugu eedaysay Itoobiya inay si sharci darra ah ku soo gelisay gudaha waddanka hubkii dhowaan lagu bililiqaystay degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud. Haddaba muxuu ahaa ujeedka ay Itoobiya ka lahayd hubkaasi? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo dacwad ka gudbiyey Madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbigiisa kadib markii xukuumaddu ay bilowday inay iibsato kaararka codaynta ee doorashada. Kala shaki iyo khilaaf ka dhex bilowday wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Cali Balcad, kaasoo hadda si weyn bannaanka ugu soo baxay. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya wasiir ka tirsan maamulka Jubbaland oo qarax lagula eegtay duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyo golaha wakiilada Somaliland oo loo ballamiyey fadhi aan caadi ahayn kaasoo ay go'aan kaga gaarayaan dacwadda maamuuska xayuubinta ee xildhibaan Maxamed Abiib. Wararkaasoo faahfaahsan ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Aanse ku xasuusiye, haddii aad joogto xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee, dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horraysay weji cusub u yeeshay hubkii dhowaan lagu bililiqaystay degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, iyadoo si rasmiyaha ugu eedaysay dowladda Itoobiya inay si sharci darro ah dalka ku soo gelisay hubkaasi, iyadoo dacwad ka dhan ahna u gudbisay beesha caalamka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in hubkii dhowaan la soo geliyey gudaha dalka ee ugu dambayntii lagu boobay degmada Caabudwaaq inay si sharci darro ah waddanka ku soo gelisay dowladda Itoobiya. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo sidoo kale loo qaybiyey safaaradaha ay Soomaaliya ku leedahay dalalka caalamka ayaa waxaa lagu yidhi, taariikhdu markii ay ahayd 15-ka bishii toddobaad 2024 galabnimadeedii waxay dowladda Soomaaliya ka war heshay laba gaari oo xamuul ah oo sidaa kuna soo socda xadka dowladda Soomaaliya ay la wadaagtay Itoobiya, kuna beegan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Dowladda Soomaaliya oo ka duulaysa ka hortagga qulqulka hubka iyo sugidda amniga dalka, oo ay ugu horreyso in laga hortago ilaha ay hubka ka hesho argagixisada ku sugan dalka, waxay dowladda Soomaaliya dirtay ciidamada qaranka ee deegaankaasi ku sugnaa, waxayna gaareen goobtii ay gawaaridu ka soo galaysay xaduudda. Nasiib darro, waxaa ciidamadii qaranka soo weeraray maleeshiya beeleed aada u hubaysan, kuwaasoo khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac gaarsiiyey qaar ka mid ah ciidamadii qaranka, ayna u suuro gashay in gawaaridii hubka sharci darrada ahi uu saarnaa ay gacanta ku dhigaan. Dowladda Soomaaliya waxay islamarkiiba dirtay ciidamo ka tirsan milatariga waddanka oo loo xil saaray inay dib u soo ururiyaan hubkii gacmaha shacabka galay iyo maleeshiyadii ka dambaysay ee falkaasi. Taariikhdu markii ay ahayd 17-ka bishii toddobaad 2024, waxay dowladdu u dirtay deegaanadaasi wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda amniga gudaha, kuwaasoo hadda ku sugan degmada Caabudwaaq ee qalalaasahani uu ka dhacay, si uu la kulmo hoggaanka bulshada iyo shacabka degan degmadaasi si hubkaasi gacanta dowladda dib loogu soo celiyo. Waxaa kale oo dowladdu ku amartay ciidamada qalabka sida inay soo qabtaan hogaamiyaasha maleeshiyada ee dagaalka dhabagalka ah kula kacay ciidamada qaranka. Waxaa xusid mudan oo caalamku uu la socdaa in xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya uu marayo halkii ugu hooseysay muddadii ugu dambaysay kadib heshiis beenaadkii MOU-ga.
Ee dowladda Itoobiya ay la saxiixatay hogaamiyaha gobolada waqooyi 1da bishii Janaayo ee sanadkani. Kadib burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya, Itoobiya waxay inta badan hubayn jirtay qabiilada Soomaaliyeed, sidoo kalena hogaamiye kooxeedyadii waddanka waxay ka iibin jirtay hub fara badan, taasoo waddo u noqotay kuwa ka ganacsada hubka sharci darrada. Hagardaamadaas iyo kuwo kale oo badan oo la mid a, ujeedkooduna uu yahay in xasilooni darro lagu abuuro gudaha Soomaaliya, lana habsaamiyo hore u socodka iyo guulaha dowladda Soomaaliya ay ka gaartay dowlad dhiska iyo la dagaalanka argagixisada iyo dib ugu soo noqoshada fagaarayaasha caalamka, iyo sidoo kale xoogaysashada kalsoonida ay shacabka Soomaaliyeed ku qabaan dowladooda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya ayaa sidoo kale ku sheegtay qoraalkeeda in ficilka Itoobiya uu halis ku yahay xasiloonida gobolka iyo gudaha Soomaaliyaba, maadaama hubka ay soo daabulayso uu gacanta u geli karo kooxaha argagixisada. Dowladda Itoobiya ayaana loogu baaqay inay joojiso faragelinta ay ka samaynaysa gudaha Soomaaliya iyo hubka ay sida sharci darrada ah uga soo gelinayso xaduudaha dalka. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa loo diray safaaradaha dibadda ee Soomaaliya ay ku leedahay wadamada caalamka si ay ula wadaagaan dalalkooda walaaca Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay ka qabto ficilada Itoobiya ee wax u dhimaya xasiloonida gobolka. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa qoraalkani kusoo lifaaqday go'aamadii ka soo baxay shirkii Golaha Amniga Qaranka ee dhowaan lagu qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka, kaasoo laga soo saaray go'aamo xooggan oo la xidhiidha xakamaynta hubka iyo cinqaabta dadka sharci darrada kusoo gelinaya waddanka. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa taariikhda markii ugu horreysay dalalka Somaliland ka taageera doorashooyinka ka dacweeyey madaxweyne Muuse Biixi, kadib markii xukuumaddu ay bilowday tallaabo halis ku ah doorashooyinka dhacaya dabayaaqada sanadkani ee madaxtooyada, kadib markii ay bilaabeen inay kaararka codaynta ka iibsadaan dadweynaha. Komishinka doorashooyinka ayaa safiirada dalalka caalamka ee ay la kulmeen u sheegay in tallaabadani halis ku tahay doorashooyinka, ayna kala hadleen madaxweyne Muuse Biixi, laakiin aan waxba laga qaban ilaa iyo hadda. Waxayna xuseen in arrintani ay dhalin karto qalqal doorasho iyo dhibaatooyin ka dhasha natiijada doorashada. Ilawareedyada xogtani u dusiyey warbaahinta ayaa intaa ku daray in xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye ay halkii kaar ee lagu codaynayo doorashada siisanayaan $120, iyagoo intaa kadib kaarkaasi kala wareegaya muwaadinka iska leh, taasoo mucaaridku ay u arkaan mid halis ku ah jiritaanka Somaliland, xukuumadduna ay ka faa'iidaysanayso duruufaha nololeed ee haysta bulshada Somaliland. Komishinka doorashooyinka waxa ay safiirada ka dalbadeen inay yimaadaan Hargeysa, islamarkaana madaxweyne Biixi kala hadlaan joojinta tallaabadani, sidoo kalena uu faraha kala baxo shaqada komishinka doorashooyinka ay hayaan. Sidoo kale guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa walaac weyn waxay ka qabaan qalab xukuumaddu keentay dalka oo laga soo qaaday Taiwan, kaasoo la doonayo in lagu galo doorashooyinka madaxtooyada, waxaana qalabkani diidmo weyn ka muujiyey xisbiyada mucaaridka. Khilaafkani adag ee soo kala dhex galay madaxweynaha Somaliland iyo komishinka doorashooyinka ayaa falanqeeyaashu cabsi weyn ka qabaan inuu dibudhac u keeno doorashooyinka, iyadoo dhanka kalena madaxweyne Biixi uu wado qorsho kale oo isna uu ku rabo inuu kala diro komishinka si dibudhac doorasho oo kale uu meesha u yimaado. Somaliland ayaa xaaladeeda haatan laga qabaa walwal weyn, Kaasoo horseedi karaha burbur iyo dagaallo sokeeye. Waxaana si weyn isha loogu hayaa natiijada ka soo baxda dacwadani komishinku u gudbiyeen caalamka ee ka dhanka ah Biixi. Sidoo kalena waxaa la sugayaa natiijada safarkani safiirada beesha caalamka ee Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka ay ku tegayaan magaalada Hargeysa si ay arrimahani ugala hadlaan Muuse Biixi. Halka aad weli inaga dheehanaysaan waa shabakada wararka ee Garaad TV. Waxaa bannaanka u soo baxay markii ugu horreysay khilaaf iyo kala shaki u dhexeeya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Cali Balcad, kuwaasoo wada shaqayntoodu ay aada u xumaatay muddooyinkii ugu dambeeyey. Khilaafkan iyo kala shakigani oo la sheegay inuu soo taagnaa muddo biliya dheeraada ayaa dabool ku saarnaa, hase ahaatee markii ugu horreysay ayuu si toosa haatan bannaanka ugu soo baxay. Shir ay soo qabanqaabiyeen dhallinyaro qurbajooga oo saaxiib la ah wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa ka furmay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Shirkani oo aan micno badan ku fadhin waxaa lagu casuumay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Sida aynu xogta ku helnay, shirkani oo uu kaalin weyn ku leeyahay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa xubnaha lagu casuumay waxaa laga reebay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad. Hase ahaatee waxaa la sheegay in Cali Balcad diyaarad kale uu raacay si iskiisana uu u tegay madasha uu ka dhacayo shirkaasi ee magaalada Dooxa. Wasiir Cali Balcad oo awood badan ka haysta xafiiska madaxweynaha ayaa meel walba uga daba taga wasiirka arrimaha dibadda si uu ula socdo dhaqdhaqaaqiisa, halka wasiir Axmed Macalin Fiqi isna mar walba isku dayo inuu ka dhuunto xogta shaqadiisana uusan ogaanin wasiiru dowlaha wasaaradda Cali Balcad. Dad badan ayaana isweydiinaya waxa loogu kala cararayo shir aan micno badan lahayn oo dhallinyaro qurbajoogihii ku sheekaysanayaan. Waxaa sidoo kale la isweydiinayaa waxaa keeni kara in shirkaasi wasiir iyo wasiiru dowle hal meel ka wada tirsan ay iskaga daba tagaan. Waxaa la rumaysan yahay in wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo Cali Balcad oo aan xiriir dhow oo wada shaqayna lahayn ay iska daba shaqaynayaan, waxaana horey loo xasuustaa in Cali Balcad si iskiisa u tegay shirkii Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeyey ee ka dhacay dalka Turkiga, kaasoo markii hore loo diray Axmed Macalin Fiqi oo kaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa awood badan u lahayn in mas-uuliyiinta xukuumadda uu shaqooyinkooda u kala maareeyo, waxaana xukuumadda awood xaddaafa ku leh wasiiro, wasiiru dowlayaal ku xidhan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka, kuwaasoo aaminsan in aan iyaga laga daba hadli karin. Dhacdadani hadda ee magaalada Dooxa ayaana la aaminsan yahay inay si weyn bannaanka ugu soo saari doonto wada shaqayn la-aanta ka dhaxaysa Axmed Macalin Fiqi iyo Cali Balcad, iyo ka daba shaqayntani uu wasiiru dowluhu la daba dhigtay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya. Sidoo kale arrintani ayaa laga yaabaa in Axmed Macalin Fiqi uu hadda u gudbiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, inkastoo la aaminsan yahay in Xamse aanu waxba ka qaban karin midaasi, maadaamauu Cali Balcad ka gows haysto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in goordhow kolonyo uu la socday wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta maamulka Jubbaland Abu Yuusuf qarax miina lagula eegtay duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ilowareedyo muhiim ah ayaa u sheegay warbaahinta in wasiir Abu Yuusuf uu soo gaaray dhaawaca kadib markii miinadu ay haleeshay mid ka mid a kolonyadii uu la socday, waxaana loo qaaday gudaha magaalada Kismaayo oo hadda lagula tacaalayo xaaladiisa caafimaad. Wasiirka ayaa xilliga qaraxa loo dhigay la socday ciidamo gurmada oo kusii jeeday deegaanka.
Buulo Xaaji oo ay weerar ku soo qaaday maleeshiyada argagixisada ah ee Shabaab, inkastoo halkaasi jab xooggan loogu geystay. Wararka ayaa intaa ku daraya in qaraxa kadib ay howlgal ka sameeyeen ciidamada ammaanka goobta, balse ma jiro cid ay ku soo qabteen howlgalkaasi. Xaaladda gobolka Jubbada Hoose ayaa maantay ahayd mid aada u kacsan, waxaana deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi ku dagaalamay ciidamada dowladda iyo argagixisada, waxaana la jabiyey maleeshiyadii weerarka soo qaaday oo laga dilay ku dhowaad 100 xubnood, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. In ka badan 80 khawaarija oo iskugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ayaa lagu dilay howlgal ka hortaga oo ay ciidanka xoogga dalka iyo daraawiishta Jubbaland ka sameeyeen deegaanka Buulo Xaaji, Baar Sanguuni iyo Harboole gobolka Jubbada Hoose, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda. Sidoo kale qoraalka ayaa intaa ku daray ciidamada ayaa howlgalkani ku furtay hub aada u fara badan oo ay wateen kooxda, kuwaasoo ay ka mid yihiin qoryaha RPG-ga, BKMka AK-47 iyo kuwo kale. Sidoo kale muuqaallo aada loogu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya meydadka kontomeeye ka tirsan argagixisada oo la iskugu keenay hal goob, kuwaasoo maantay lagu dilay weerarkaasi ay ku soo qaadeen fariisimaha ciidanka dowladda, laakiin lagu jabiyey argagixisada. Waxaana la arkayay ciidanka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka oo dhaanta iyo hees ku dul qabsaday meydka argagixisada. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo daraawiishta Jubbaland ayaa kordhiyay howlgallada ka socda aaggaasi, waxayna la wareegeen Buulo Xaaji iyo deegaano kale, iyadoo maragkan argagixisadu ay doonaysay inay dib ula wareegto deegaanadaasi horay looga saaray ee gobolka Jubbada Hoose. Somaliland haddii aynu mar kale dib ugu laabannana, golaha wakiilada ayaa la iskugu yeedhay fadhi aan caadi ahayn si ay go'aan uga gaaraan dacwadda lagu soo ogay xildhibaan Maxamed Abiib oo laga soo doorto gobolka Awdal kana tirsan baarlamaanka Somaliland. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Yaasiin Faratoon oo ka mid a dhinacyada dabada ka riixayaha in maamuuska laga xayuubiyo xildhibaan Maxamed Abiib ayaa shirkani degdega ah iskugu yeedhay 25-ka bishani inay iskugu yimaadaan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Hase ahaatee golaha wakiilada waxaa u badan xildhibaanada mucaaridka, iyadoo ay badan tahay suuragalnimada ah inay diidaan eedeymaha lagu soo ogay xildhibaan Maxamed Abiib, kuwaasoo ay ka mid yihiin inuu ka hadlay arrimaha ciidamada iyo inuu booqday safaaradda ay dowladda Soomaaliya ku leedahay dalka Jabuuti. Tani ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xildhibaan Maxamed Abiib iyo xildhibaanada kale ee laga soo doorto gobolka Awdal ay si weyn gaashaanka ugu dhifteen eedda ay soo gudbisay xeer ilaalinta Somaliland ee ah in maamuuska laga xayuubiyo Maxamed Abiib si maxkamad loo soo taago. Maxamed Abiib ayaa shalay booqday gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada caasimadda ah ee Borama, halkaasoo uu dhoolatus weyn ka sameeyey, fariin toos ahna uga diray Muuse Biixi kadib markii ay iskugu soo baxeen kumanaan qof soo dhoweyntiisii, loona muujiyey taageerada uu ka haysto gobolka laga soo doorto. Madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa si weyn u dhibsaday xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada, kana mid a shakhsiyaadka ugu firfircoon ee ku jira golahaasi, kaasoo mar waliba ka hadla xaqiiqooyinka yaala Somaliland. Balse Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa ayaa u arkay ninkaasi inuu liddi ku yahay danahooda, iyagoo dhowr jeer sameeyey isku dayo ay ku waxyeelaynayaan sumacaddiisa, waxaana ugu dambayn ay ka dalbadeen baarlamanka in laga xayuubiyo maamuuska iyagoo soo maraya guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Faratoon oo saaxiib dhowla ah Muuse Biixi. Hase ahaatee 13-ka mudane ee laga soo doorto gobolka Awdal oo uu ku jira guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ayaa wacad ku maray in dhammaantoodba ay iscasili doonaan Haddii maamuuska xayuubin lagu sameeyo xildhibaan Maxamed Abiib. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa. Nabad iyo warsan.